Halkaas waxaanu horey usoo sheegnay barnaamijkeennii oo bilowgii, waxaan u malaynaya inay September 2021 inay ahayd baan u malayn. Macnaha waxa weeyaan bishii koowaad mise labaad dagaalku intuu socdayba, in ay Sudan ay noqonayso the game changer, oo maxaan ku idhaa xaaladda waxa macnaha meesha ay wax iska bedeli karaan. Markii hore, macnaha dagaalkii hore, qolada Suudaan faraha ayay ka laabatay, wax shuqula mayna ku darsanin, walow gobol ay xaggan Amxaarada ku aadan oo Alfashaqa la yidhaah Ay si macnaha durdura ay kusoo galeen taasi, laakiin waxa weeyaan mayna wax ka bedeli karaynin dagaalkan ka dhex socda macnaha Tigrey iyo maxaan ku yidhaha dowladda Etoobiya ka dhex socday.
dib loo qabsadeen.
Hadda laakiin maadaama ay eedaynta iyo farisku fiiqfiiqa iyo macnaha safaaradihii in la kala qaatay iyo ay durba ay bilaabantay, halkaa waxa ay macnaha u tahay signal ay u tahay inayna ka faramadnaan doonin qoladan Suudaan, ayna ka faramadnaan doonin adduunyada. Wadamadan sida macnaha Maraykanka iyo reer galbeedkiiyo miyay ku bushkaraynayna mooyi, way dhici karaysaa. Xaaladuna waxaad moodaa ciidamadii TDF 2 haddana in sidii markii hore lagu arkay oo kale in iyagii oo kaba maaragtay dardar badan inay hadda ay soo galeen ood mooday inay kaba waaya aragsan yihiin. Marka way dhici karaysaa inay xagga saanada iyo hubkii ay haysteen iyo su-aal dib laysu weydiiyo. Waxaa laakiin la xasuustaa magaalooyin waaweyn iyo saldhigyo waaweyn iyo ciidamo fara badan oo dowladda Etoobiya leedahay inay qabsadeen, wixii hore waddankooda yaallay iskaba dhaafay. Marka meel kasta oo saldhig ay qabsadaanna dabcan waxay ka helayaan saanad ciidan iyo waxyaaba noocaasa. Hadda waxyaabaha durbo maaragtay dee adduunkii iyo cid walbaaba ay la yaabtay ayaa waxaa ka mid ah tiradan ciidankan inta leeg eed moodaysa inay maarijaan ay samaynayaan ama dabaaldeg ay samaynayaan tiradooda 5000, maxaa la yidhi, 6500 miyay sheegeen mise 5600 bay sheegeen?
Oo maxaabiista.
Oo maxaabiista nolol ku qabteen. Marka waxaa la isweydiinayaa intaa labalaabkeedna way dileen weeye, intaas ka badanna maxaan ku dhahay dhaawac bay maxaan ku dhahay meelaha u jooga. Waxaa dib laisu sii weydiiyaa oo kale 4000 oo ciidana ay soo daayeen in ayna dowladda Etoobiya ayna si fiican u qaabilin oo meel kaamba lagu xereeyo oo xaggan Canfarta ku taalla, xero kulul oo oomana ah oona meel ay uga dhaqaaqaan ayna garanaynin, xaggan buura ka xigaan, xaggan buura ka, xataa kii caris yidhaahaa ee baxsiis yidhaahaa maxaan ku idhaha dhexda oonka uu ku dilayo. Marka waxaa xaaladdu ay u badan tahay xaggee ku dambaynaysaaba su-aashu ay tahay. Waxay u badan tahay adduunyadii waynu aragnaa way ka aamusan tahay, therefore in la yidhi maxaan ku idhahay bal ha laysu yara daayo oo waxoogaa waxa weeyaan sidii feerka marka lagu jiro ring filmka lagu jiro in loo tirinayo maaragtay bal inta qolada dhibca badisa iyo sida ay waxyeena dhibciyeen. Hadda durbo waynu aragnaa ciidan tira ilaa intaa laga qabsaday durbo maxaan ku idhahay kilinkii Axmaaradii uu bandow ku jiro inay sii marayso maxaan ku
Shacabkii baa qaxayaba hadda.
Meel ka shisheeysa ay sii marayso, mashaqada ka dhalanaysa maxaan ku idhahay waddanka maxaan ku kilinka Axmaarada ama dadkii shacabka Axmaarada ay soo gaadhaysay ayaa waxay la mid noqonaysaa tan Tigreega haysatay oo gaajo iyo barakac iyo maxaan ku idhahay qaxootinimo iyo caafimaad darre iyo waxaas ay noqonayso. Marka sida ay noloshii Tigreega ay kolka Tigreegu ay maxaan ku idhahay mugdi u gashay u baabaaday, macnaha noloshii caadiga ahayd ee shacabka ayaa hadda waxa durba u saameynaysaa meelo fara badan oo maxaan ku idhahay kilinka Axmaarada ka mid a. Walow labada ciidan ee meesha gala ay kala dhaqan duwan yihiin, weli maynaan arkin magaalooyin ay burburiyeen oo ciidan baabiyeen maynaan arkin. Hase ahaatee meelaha dowladdu degan tahay ama saldhigyada ee bakhaaradeeda ama waxyaabahaas oo dhan wayna galaan, wayna baabi'iyaan, wayna boobaan meel kasta oo xafiis dowladeed ku yaalla ama ciidan u fadhiyo. Laakiin weli suuqyada shacabku haysta iyo dukaamada iyo maynaan arkin weli qoladan Tigreega oo boobaysa.
Okay, shacabku maxay la cararayaan marka? Shacabkii Amxaarada hadda basaskii bay fuulayaan, baabuurtii bay qaateen, way ka qaxayaan magaalooyinkii. Maxay la cararayaan haddaynan ciidanka, haddii ayna Tigreegu ayna waxba yeelaynin, maxay la cararayaan shacabku?
Waxa Ciidanka markuu hadduu shacabku magaalada dhexdeeda, waxa weeyaan waxaa dhici karaysa in la duqeeyo, waxaa dhici karaysa inay ciidanka laftoodu inay dhufaysa ka dhigtaan magaalada, waxaa dhici karaysa jabhadahan, maxaan ku dhahay, Axmaarada, Faane iyo kuwan kale iyo Liyu Booliiska iyo inay dhufays ka dhigtaan magaalada, dhici karaysa inuu dagaal ka dhex dhaco. Marka shacabku dabcan waxa weeyaan labada xabadood dhexdooda ayay ku dhiman karayaan. Marka garbay u leeyihiin inay qaxaan. Garbay u leeyihiin inay qaxaan, waa maadaama magaalooyin iyo waxaas yadiin. Hase ahaatee waxaynu arkaynaa hadda inay sida lasoo sheegayayba hadda 5000 ay yidhaahaan waanu qabsano oo kale, waxa ka badan inta badan ay sii daayeen inay yidhi waxbaa maaragtay uma hayno, waxaanu siino iyo cunto iyo meelaan ku xerayno uma hayno ayaa ka badan. Marka waxa weeyaan iyaga laftoodu ciidanka ay urursanayaan waxa weeyaan waa ciidan selected oo ay maaragtay qabsanayaan, nin walba ma qabsanayaan.
Okay, ciidankan hadda ay qabanayaan ee maxaabiista ah, waxaynu aragnay ciidan badan oo aad u fara badan oo xataa haween ay ku jiraan, gabdho ay ku jiraan. Ciidankaasi hub iyagoo wata mayna arag. Hubka miyaa laga aruuriyey intayna isdhiibin miya?
Marka la qabto dee ha, waxa weeyaan nimankan saynu sheegayno ciidanka meesha ay ugu yimaadaan hubka iyo rasaasta iyo saanadii iyo waxyaabahaasi waa wax muhiima. Marka dabcan hubka waxa iyaga laftoodu meel ay ciidankii hore, macnaha ciidankii dagaalka ku jiray baa maaragtay ama qaybinaya ama markaas ay kala wasacayaan oo waxay meel ku qabsadaan ama ciidamada u kala wasacdaan ay noqonaysaa. Marka saanada hubku waxa weeyaan waxa burbura mooye, waxa kale waa dee waxa ay maaragtay rabaan inay mustaqbalka iyo waqtiyada dagaalku socdaba ay macnaha iyagu ay ku dagaal galaan. Meel kale oo ilo kale ay uga yimaadaan hub iyo rasaasi ma jirto, oo waxay ciidankan uun ka furtaan iyo saldhigyadan waddan macnaha ciidanka ay qabsanayaan. Marka waynu aragnay iyaga oo maaragtay furanaya, maxaa la yidhaahaa, taanki furanaya. Waxaynu aragnay iyaga oo lugaynaya marka hore oo sidii qoraanjadii isdaba socda oo maxaanku idhaha buuraha iyo dariiqyada iyo waxaasii socda. Kabacdi markuu dagaal dhacana waxaad arkaysaa iyagii oo maxaanku idhaha beebayaal iyo taangiyaal iyo baabuur iyo madfac iyo wax wataa. Marka dabcan waxaasi waxay noqonaysaa waxay ka furteen macnaha saldhigyada iyo waxyaabahaas ay u badan tahay. Haddase laakiin adiga su-aasha xaggee kaala muuqataa baad tiri, waxa weeyaan adduunkiina waxa weeyaan waxa uu ku mashquulsan yahay dagaalkan ka socdaa, maxaanku dhahay, Iyo Ruushkii iyo Iran iyo Kuuriya iyo China oo dhinaca noqday, iyo qoladii reer galbeedka ahayd oo iyaguna dhinaca noqday.
Ukraine iyo Ruushka.
Adduunkii marka waxyaaba badan baa maaragtay xaaladiisu sidii waagii hore ma aha oo hal meel ma wada jaag. Marka dhaqaale ahaan buu adduunka laftiisii hadda maxaanku dhahay uu crisis iyo kharibaad badan ay u jirtaan, maciishadii oo qaal garowday, shidaalkii oo maxaanku dhahay hoos u dhimay, Yurub oo kaba werwersan maxaanku dhahay winterkan hadda soo socda ama waktigan maxaanku dhahay jiilaalka soo socda waxa ay kaga bixi doonto markuu dhaco. Ay u badan tahay inuu Ruushka uu ka xidhan doono tuubooyinkii gaaska uu ka xidhan doono, taasina ay saamayn doonto nolosha iyo dhaqaalahaba ay saamayn doonto, because warshadaha iyo waxaan oo dhanba waxay ku wada shaqeeyaan ila waxaas. Marka wareerka adduunka ku jiro dhaqaale ahaan iyo nabadgelyo ahaan lafteedu ayaa waxay ka sii jeedisay waxa meesha ka socda Etoobiya gudaheeda in ayna wax weyn oo saasa lahayn oo ahayn. Mar walbana la dhici lahay macnaha adduunku macnaha khatar ay jirto inay laba quwadahan waaweyn ay ishardiyaan oo maxaan ku idhahde qumbuladulyo iyo wax badanba laysu adeegsado. Haddii laga tegi waayo oo su-aasha aan soo gebagabeeyo anigoo waktigana u daynaya dadka maaragtay daawadayaasheeni inay maaragtay telefonka ay kaga qayb qaataan oo fikirkooda ay nala wadaagaan, inagoo ayna aragna xaaladda waxa meesha ka dhacay. Haddii ay noqoto inay Suudaan ayna ka faramadnaanin sidii hore oo eedayntan iyo safaarada kala qaadashadana ay run noqoto, waxay u badan tahay halkaasi tii aynu sheegnay dagaalkii hore markii uu socday 2 sano ku dhowaad ka hor, September 2020 21 bay ahayd markuu dagaalku bilowday.
bil ka bacdi in game changerku uu noqon doono mowqifka ay qaadato Suudaan. Ay qaadato Suudaan haddii ay gacan siiso ama ay dariiq u furto qolooyinkan Tigreega u furto, sheekadu way dhammaatay bay noqonaysaa. Waxaa soo hadhaya in uun markaas ay dowladduna ay ku qasbanaato inay miiska ay soo fadhiisato, qolan Tigreegana waxay ku qancaan oo miiska ay ku yimaadaan inay markaa ay noqonayso. Laakiin waxay dagaalka hadda qarxiyey oo u badan tahay dee dheriga waxaa la yidhi maxaa karka ka keena kulaylka la yidhi. Marka dadkani macnaha cunaqabatayntan iyo xoogtadan ay ku jiraan iyo siegekan ay ku jiraan ayaa waxay ku khasabtay inay meel uun maaragtay ay dadkooda ay noloshooda ay u furaan. Haddii dhinacan galbeedka dabcan waxa weeyaan qoladan maxaa la yidhaahaa Eritrea iyo Axmaaradiiba halkaas ka soo gaadhay. Waa hore waxaynu soo sheegnay PP iyo Fano iyo Eritrea inayna iswadan doonin. Waxaynu aragnay inay PP ama B iyo qoladii xagjirka Axmaarada inay isku dhaceen oy haddaba leeyihiinba maxaabad ula hadli kartaaba heshiisba lama.
Maxamed, maqlaysaa Maxamed?
Si fiican baan ku maqlaa.
Haa, good. Jamaalaad ku xigtaa, Jamaalaad ku xigtaa, haye.
Qoladan Tigreega ayaad maxaan ku dhahay siyad ula hadli kartaa ood ula heshiin kartaa. Marka inayna saddex aan iswadan karin ay yihiin, Abi iyo Afwarqa laftiisa inay soo kala mareen, maxaan ku dhahay, waxoogaa mugdi ay soo yara kala dhex mareen waynu aragnay. Haddase qoladii Eritrea ayay oo ciidan macnaha ciidankii militariga Ethiopia oo xagga Eritrea loo gudbiyay ayaa northka hadda dagaal kaga soo qaaday.
Okay, maxay marka hadda weerarka cusub ay hadda saaka soo qaadeen Eritrea iyo ciidankii wada socda maxay saameyn keeni kartaa? Marka soo yara gaabi, hadhow waa lagu soo noqon doontaa haddanana.
Waxay taas keeni kareen waxa weeyaan
Laga yaabaa inay bedelasho wejigii dagaalka inuu wax ka bedelmaan, ma laga yaabaa oo nimankan ay ku dagaalamaan inaan la qabsanin Makalle intay xaggan mashquul ku yihiin? Haddii Makale laga qabsado, soo markaasi gacmaha wax walba oga bixi maayaan, wax walba soo gacantooda ka bixi maayo?
Horta haddaad maqasho Etoobiya saraakiil iyo ciidan iyo jenaraalle iyo dagaalyahanay lahayd, meel kaleba mayna ahayn. Waxa weeyaan jenaraalada iyo dagaalyahanada iyo maxaan ku idhaha dadka farsamada iyo khidada maxaan ku idhaha dagaalka yaqaana macnaha Etoobiya ay lahayd waxay ahaayeen badankoodu 80% waxay ahaayeen Tigree bay ahaayeen.
Waddankay haysteen, waddankay 30 sano haysteenoo wax walba ay ka samaynayeen.
Dabcan waxa weeyaan haddii ay Etoobiya birlad leedahay, birladka Etoobiya waa Tigree. Cidda dagaalanta, khidada taqaana, maxaan ku idhahay, weligeedba waa la yaqaanaa. Marka waxa weeyaan waxa meesha joogaa way yaqaanaan, wayna fahmayeen tacticada iyo farsamada ay isticmaali doonaan. Therefore waxay kasii baaraan degeen weeye. Ma waxay tabari meel ay dhigto mise wax ayna garanaynin waxa ku iman doona? Tabari meel ay dhigtaba waxa weeye waa halkeeda, laakiin in xaggan Tigray Eritrea laga soo weeyo.
Way ogaayeen baad leedahay, sax?
Dabcan way ogaayeen, wayna ku talagaleen. Marka waana sababta durbo maxaan ku idhahay iyadoo diyaaradihii maxaan ku idhahay macnaha ciidanka Etoobiya iyo ciidamadii la gudbiyey maxaan ku idhahay Etoobiya iyo kuwii Eritrea isla socda ayna weli wax badan ayna macnaha u qaadin. Laakiin waa tactica dagaal oo markaa dhabar jebin camal oo kale ah. Laakiin objectiveka ugu weyn ee maxaan ku idhaha qolada Tigreega hadda ay wataan waxa weeyaan dariiq nolosha dadkooda u soo maro waa inay furtaan. Taasina waxay u badan tahay inay ku qasbanaato inay dowladda Etoobiya waxa ay ku difaaci weydo galbeedka Tigrey oo inay, maxaan ku dhahay,
ay samaystaan oo isu furaan xagga Suudaan miya?
Ha, inay maxaan ku dhahay ka baxdo ciidamadeeda ay kala baxdo. Waxaynu inay run ahayd macnaha sidan ay ahayd baan u malayn inuu
Horta Jamaal Axmed.
Iyo tilka
Jamaal, waxaan doonayaa inaan weydiiyo.
Lii booliskooda ha ka soo baxaan galbeedka.
Xeerka caalamiga muxuu ka qabaa? Weydiiyo xeerka caalamiga.
Marka Amxaarada hadda waxa weeyaan lii booliskooda Qasbanaanayaan
Eritrea weerarkeeda muxuu ka qabaa?
Jamaal.
ay ka baxaan galbeedka Tigray.
Jamaal. Jamaal, Maxamed wuxuu ku weydiiyey international lawga ama maaragtay caalamka Qurumaha ka dhaxaysa, UN-ta, sharci baa ka jira internationala.
Xeerka caalamiga.
Muxuu sharcigu ka qabaa inay dowladdan Eritrea ay soo weerarto dal kaleeto oo ciidamadooda isku milmaan? Muxuu ka qabaa buu ku leeyahay?
Labada dowladood baa heshiis ku ah.
International lawga, haye.
Labada dowladood baa heshiis ku ah. Dowladda Etoobiya waxa ay macnaha caawimaad weydiisatay ama taageeraha weydiisteen, maxaan ku dhahaa, ama heshiis weydiisteen qoladan dowladda Tigreega. Dowladu inay iscaawiyaanna taas wax oo dhib oo ka taagan ma jiraan, laakiin motifka ay u socoto qoladan Eritrea ayaan ahayn inay labada dowladood isticmaalaan, laakiin in qoomiyadda Tigreega in wax laga qabto, la baabiiya ayaa waxoogaa iyo actionkii ay infact ay sameeyeen markii ay meesha qabsadeen. Taasa adduunku uu, maxaan ku idhaha, su-aalu, maxaan ku idhaha, ka keenaya, akhritaankana ay noqonaysaa in, maxaan ku idhahay, si uun la isugu xisaabiyo ay noqonaysaa. Laakiin inay labada wadan ay isu gurmadaan oo ciidan sasiyaan iyo de wax dhibaato kama jiraan. Farmaajo ciidan buu geeyey meesha dhow 9,000 oo ciidana, 5,000 keliya lagu soo arkay, 4,000 kale macnaha meesha ku dhinteen. Haddana waxa weeyaan ciidan wuxuu dhex fadhiya, maxaan ku idhahay, Macnaha golihii sharciga looga dejinayay Soomaaliya looga fadhiyay ayaa yaa hadda ku haysta.
Muqdisho, Muqdisho.
Marka waxyaabo badan oo adduunku uu macnaha uu la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan oo waxa weeyaan ayaa iska yara jirta oo waxa weeyaan
inay dowladuhu yeeshaan iskaashi military oo caawin karaan.
Jamaal, adaa wata, taas waa sax weeye, laakiin waxaan ognahay dowladda Maraykanku inay Eritrea mar saraakiisheeda cunaqabatayn ku soo rogtay, sida gaashaandhigga iyo kan kaleba inay ku soo rogeen oo cunaqabatayn caalamiya la saaray. Maxay ku kordhin kartaa mar labaad, mar haddii iminkana dagaal ay ku soo qaadeen, maxay ku kordhin kartaa cunaqabatayntii oo say ma garanaysa ay noqon kartaa?
Hadda waxaan u malaynayaa sidaan soo sheegay in laysu yara geynayo oo waxa weeyaan sidii laba qof ay feertamayso oo rinkiga soo galay oo jeliska loo tumay, hadda inay gigta iska saaraan, waqti loo hayo dee loona dhibcatirinayo, maadaama uu isjiidjiidkii iyo waxaan inoo batay in waxoogaa midkood waxoogaa la yara jilciyo, wax ogolaado. Waxaan u malaynayaa inay dowladdu ay dhaga adeega faraha badan badankeeda ay keentay, control weyday xag jirkii Axmaarada, control weyday in ay ka baxdo, maxaanku idhahay, galbeedka Tigreena. Waxa weeyaan halisteeda ayay leedahay oo waxa weeyaan halkaa haddee hub iyo saanad iyo wax walba way uga soo gudbi karaan, markaas ay dee ay waxay doonaan ay ka sameeyaan Ethiopia. Marka in ay macnaha si ay kaalmo iyo waxa ay doonayaan iyo inay saanad, hub iyo dhaqaalaba ay kala soo galaan xadkaas way sababta, maxaanku idhahay, siegekan ay ugu hayaan. Marka waxay u muuqataa sansaantu hadda inuu siegekii almost inuu breakable uu yahay ama uu mid ay hadda jabsadeen ay noqonayso. Marka hadda durba weynu aragnaa ciidanka intaa leeg haddii la qabsaday, waxa weeyaan iyada oon loo baahnayn inay, maxaanku idhaha, dagaal badan ka sameeyaan ayaa waxaa dhici karaysa inay galbeedka Tigray inay ayar kaga soo baxaan Axmaaradan joogtay iyo waxyaabahan iyo Liyu Booliska iyo qoladan Eritrea.
Okay, Jamaal, aan ku soo noqon soyra gaabi. Waa haddana markaad soo gelaysaa qaybta Soomaalida, ciidamada Liyu Booliska laleeyahay hala qaado. Marka soo gaabay qaybtan.
Waa halkaasaan ku waxa weeyaan xaaladda waxaan ka eegaynaa galbeedka Tigray in ay xoog ku jabsadaan iyo in qaabkan dagaalku u socdo badankeedu ay noqoto in ay Liyu xayrka Axmaarada iyo Faanadii iyo Eritriyaankuba in ay iskaga huleelaan ay noqonayso. Taana ay noqoto in dowladdan Suudaan lafteedu ay mowqifkii hore ka duwan ay noqoto. Halkaasi waxaa ka abuurmi doona su-aasha in la isweydiiyo: haddii Tigray iyo Abiy ay heshiiyaan, xaalka Etoobiya miyuu dhammaaday? Wey waa maya. Qoladan faraha badan ee, maxaanku dhahay, Jaalmaro uu hogaaminayo, xaaladoodu waxa aynu weli, maxaanku dhahay, dee wax badanba ka aragnay maa waxa ay soo wadaan. Wadda ciidamay tababartaan, tirada ay leeyihiin waad la yaabaysaa. Marka dee waxa Aynu hadda Tigreega aynu ku arkayna ay samaynayaan, waxaa dhici karaysa oo waxay samayso inuu wixii Tigreega uu noqdo hadhowdiiba ay qarso u noqdo. Marka halkaas ayaynu ka eegayna.
Meeshaana khatar baa ka socotaad leedahay xagga dhinaca Oromada.
Khatar weyn baa ka soo socotaa. Qoladan Tigreegina waxay weeyaan hadda waxa weeye by hook and crook inay helaan jid ay, maxaan ku idhaha, dadkooda ay usoo maraan, caawimaad iyo nolosha usoo marto, oo ay u badan tahay galbeedka Tigrey. Taana waxa weeyaan Abiy haddii markii hore dee uu amarka uu bixiye un, laakiin uuna qoladii uu markaa yidhi ka baxa meesha ay ka bixi waayeen. Hadda waxay noqonaysaa si runa inuu meeshaas looga baxo oo qayb ay ka noqoto. Waxaa dhici karaysa qoladan Suudaana qayb ka noqoto. Waxaa dhici karaysa in adduunku uu, maxaan ku idhahay, laftoodu uu markanba xaaladda uu qayb ka ahaado, iyaga laftooda in ay ku ekaadaan, maxaan ku idhahay, Qaar kililkoodii xuduuda qaar inay ku ekaadaan ay qasab noqonayso.
kililkooda.
Waxyaabahan kale ee maaragtay korontada iyo, maxaa la yidhaahaa, bankinka iyo telecommunicationkana waa wax farsamo oo la xallin karayo dabcan haddiiba ay noqotaba in la sameeyo.
Waa mahadsanta Jamaal, waa noo soo noqon doontaa insha Allah. Aad baan kaaga mahadnaqayaa.